Iyadoo ay deegaanada Puntland imtixaanka u xaadireen sanadkani arday gaaraysa 16,500 oo arday, kuwaasi oo isugu jira fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare, ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu imtixaanka sanadkani ku daafuray iskoolka Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo saaka imtixaanka ay ku galeen 592 arday oo qayb ka ah 4138 arday oo imtixaanka ku gelaya guud ahaan gobolka Mudug. Daafurka imtixaanka ayaa waxaa madaxweynaha ku weheliyey xubnaha golaha wasiirada Puntland oo ay ugu horeeyeen mas-uuliyiinta waxbarashada, maamulka gobolka Mudug iyo ka degmada Gaalkacyo. Guddoonka waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse Xaashi ayaa faahfaahiyey ardayda imtixaanka u fadhiistay gobolka Mudug iyo inta xarumood ee loo asteeyey.
2020-ka waxaa inoo bilaabaya sana dugsiyeedkii imtixaankeenna gobolkeenna Mudug. Ardada ku gelaysa imtixaanka ee primary-ga waa 3173 arday, halka dugsiga sare ay yihiin 965 arday. Guud ahaan waa 4138 arday oo iskugu jira sideedaad iyo form four. Tirada xarumaha lagu gelayo gobolka Mudug waa 29 xarumood oo iskugu jira Gaalkacyo, Jariiban, Galdogob, Xarfo, Bursaalax, Towfiiq iyo Saaxo. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa inuuna soo gaarsiiyey maantay oo ah maalintii loo asteeyey in imtixaanka shahaadiga ee Puntland la galo. Waxaan Alle ka baryayaa dhammaan ardayda gobolka Mudug iyo Puntlandba inuu Ilaahay imtixaanka u fududeeyo, Ilaahay inuu guul inuu ka siiyo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hambalyo iyo dardaaran la wadaagay ardayda, isagoo u rajeeyey guul iyo in Alle u fududeeyo imtixaanka.
Waxaan rajaynayaa ardada halka joogta inaysan waxba ku seegin muddadii iskuulka uu xirnaa, inay aada diyaar ugu yihiin in ay imtixaankaas ay si wanaagsan u galaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaantood guul dadaalkii ay soo qabteen. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo guddoonka gobolka Mudug oo hadda sida la sheegay ku dhowaad 4000 iyo ziyaada ay ka qayb galayso 29 xarumood oo gobolka Mudug ku yaalla. Waxaan rajaynayaa muddada uu socdo inuu si habsami u socdo, in la ilaaliyo dhammaan anshaxa iyo habraacyada loogu talagalay imtixaankaas inay ku socdaan oo uusan ka imaanin wax dhib ah. Waxa ugu horreeya oo la ilaalinayo inuu tahay social distance, inta la isu jirayo iyo caafimaadka iyo maaragtay afxirashada aa wadaan. Inkastoo Puntland sida la sheegay oo hoos u dhacay, laakiin haddana xanuunkii weli waa jiraa. Bulshaduna runtii inkastoo xaafadihii iyo meelihii aad joogtaan inta hadda aan ka arkayo dadku ay u qaateen inuu bahalkii dhammaaday, laakiin dhallinyaro yaryar baa tihiin idinku, in aad aada u taxadirtaan, idinkana is ilaalisaan, bulshada aad la nooshihiinna aad iska ilaalisaan markaad xaafadaha iyo dadka la macaamilaysaan, inta laga hubinayo in xanuunkaas uu ka baxay geyigeenna. Aad baa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaan igala soo qayb galay. Guul baan iin rajaynayaa saaka haddii Ilaahay idmo iyo ayaamaha uu socdo imtixaanka. Waa mahadsan.
Shucayb Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay ardayda form four-ka ee wax ka barta iskoolka Cumar Samatar, waana dhaawac isbitaal u yaalla xabad si kama ah ugu dhacday, sida uu sheegay. Wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug ayaa imtixaanka ugu geysay isbitaalka xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay.
Raxmaan raxiim. Magacay waa Shacayb Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Waxaan kamid ahay ardayda Cumar Samatar sanadkan ka kala jebinaysa. Waxaan ahay fasalka 4B, art, qeybta artiska. Waxaa 4 cisho kabacdi xabad igu dhacday lugta hoosteeda oo askar niman cayrsanaysa xabadda igu dhacday. Hadda alxamdulilah, hadda wasiirka soo booqday kormeeraha imtixaanka, imtixaankaygana waa gelaya, alxamdulilah. Ilahina waxaan ka baryaa inuu caafimaad degdeg siiyo.
Ardaygan wuxuu ka mid yahay ardayda sanadkan u fadhiisanaysay imtixaanka fasalka 12aad, Shucayb Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Waxa uuna dhiganayay Cumar Samatar. Sidaa ujeedaan, waxaa ku dhacday xabad 4 casho ka hor, wuxuuna hadda yaallaa isbitaalka Xayaat. Waan ugu nimid annagoo shaqadeennii imtixaanaadka ku jirna. Waxaana la jooga macallinkii waardiyeyn lahaa iyo kormeerkii. Qolkaas buu keligii ku gelayaa. Ilahay idinkiisa isagana waxaan u rajaynaynaa caafimaad iyo guul.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.